Nairobi ayaa ku shiray niman Habargeera ku shiray Nairobi. Markay ku shireen, Sacdii Saleebaanay ahaayeen. Inay shiraan maxaa gaarsiiyey? Saaxa quruna laga dhigay xarun boolis. Taliya ku-xigeenka booliska yaa ah? Nin Habargeeroo Sacdo Kaniif liraa, inuu saldhigga Saaxa Qurun booliskaas inuu xarigga ka jaro inuu u baxo u damcay. Qoorqoora wuxuu yidhi, ma bixi karo. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad sidaa iiga celisi, iiga celi. Ninka la dhihi jiray, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Kaniif waa tegi waayey. Qoorqoor ma dadaalay? Waa dadaalay, laakiin Qoorqoor muxuu sugaayey? Axmed Madoobe waa baxsaday. Ninka la dhihi jiray, ninka ugu dambeeyo baxsayan, Lafta Garan waayo. Dhaawacayga anuu sitaan idinku soo simay Habar Gidirey. Shirkii Nairobi ka dhacayay derbiga waxaa taagnaa Fiqi. Yaa soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga shiray? Inay Habar Gidir kala qaadato, madaxweynaha Soomaaliya inay goobtaan. Very good. Qoorqooro, maxaa ku baahiya? Waxaa ii baahiya, haddii Ilaahay ku roon yahay, baahidaydu waxay tahay Galmudug in la igu ilaaliyo. Waa lagugu ilaalinaa, dhibka waa idinka dhaafaa. Hadda Fiqi xagguu joogaa? Tanzania yuu joogaa, guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogaa, uu taagan yahay banaanka, deerku xaqaya. Maxaa lagu heshiiyey? Cayraa naga maqanay, sidee yeelnaa? Ma tiimka Koofiyaan qaadanaa mise tiimka Mahad? Tiimka Mahad aan fiirino. Mahadow, Zoom soo gal. Xasanaa maqlay, Masar uu tegi. Qoorqoor waa ka daba tegey. Maanta maxaa socda marka? Saa u fahamtid intaas cayrka hadday fahmi waayaan, saa u fahamsiiye ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad keligiis qaato, wuxuu weynayaa 70% Habargidira. Mahadoo Habargidir waddo oo Cabdi Qeybdiid iyo ninkii la dhihi jiray waxoo dhan iyo Qoorqoor ay wadaan oo wasiire hadday keensaan, Habargidir Xasan waa la xisaabtantay. Mahadkii ay ku dileenna waa ka hor keeneen. Mahadna markaas Habargidiraa keensatay. Waa khasaare kale. Fiqiya meesha ka baxaya, Odawaya meesha ka baxa, Sambolisha meesha ka baxa. Mahadoo powerful Habargidir ka dambayso oo dhankaana dowladda ku dhex jira, dhankaasna Qoorqoor u joogo, danaynayana mustaqbalka inay madaxweyne noqdaan. War waa dhimasho. Oo yaa wada? Qoorqoor. Oo shalayaa kugu diro Qoorqoor. 12 saac ka badan ayaa Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wada joogeen Masar. Xasan Sheekh Maxamuud 5 daqiiqo Mahad u guuri way Xamar inuu kula shiro. Maxaa jeclaysiiyey? Qoorqoor oo derbiga taagnaa Nairobi wixii ka dhacaya maqlaayey. Fiqi oo derbiga taagnaa oo Xasan Xuuraan uu ahaa, kaasoo ilaashanaya kursigiisa ay doonayaan Sacad iyo Saleebaan, una doonayaan Cayr, Xasanna uusan diidi karin. Xasan orodku meesha ku tegey. Maxaa la isu sheegay? Waa iska qiyaasi karaa Xasan wuxuu sheegayo. Reer Qumusaa shiray, Sacadii Saleebaanaa shiray, reer Cayr gob waaye, abaalaan isku leenahay. Halow, Xamar uu soo wacay Ugaas Cagajabay, Cabdidaahir Ugaas, oo markuu dhimanaya Xasan Xamar uu joogay, tacsi sooma qorin. Isla markii waa soo hadlay. Shirka waa imaaha, igaarka ugaaska waa isku fiicnayn, xagga waaye, hala tago xafladda ugaaska, hala tago meydka, hala tago meyd. Waxba kuwa dhibi maayo mogta. Caqliyadda hadda timid, qofka meydka in aad loo ixtiraamo dhintay, kuwa noolna aan la ixtiraamin. Waxaan arkay kuwa Afrikaana oo dadka dhinta loogu yeero inay qaadaan, kadibna ay muusig dheelaan, iyay qancinayaan nolosha qofka caadiga qancinayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo si aad wax u fahamtid. Habar Gidirtii Nairobi ku shirtay oo Mahad suumka soo gelisay oo Fiqi xogta uu ka gudbiyey oo Xasan ow orday, Qoorqoor waxaan maqashaysana inuu tegay Masar. Maanta Xamar uu yimid, kerof Mahad Xasan Mahad ku ahaa Cayrku. Marka Xasan qeybow haystaa, Qoorqoorna qeybow haystaa, Habar Giirtaana Mahaday u yaqaanaan bahalkii. Inaa fahamto waa kugu adag tahay warkaas, maadaama aad siyaasadda la socon. Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu sameeyey? Maadaama uu maqan yahay Shaakira, waxaa loo geeyey ninkii la dhihi jiray Odowaa oo taliya militariye. Shaakir nin xabad rido weligiis maaha. 2008-dii marka dagaalka bilaabanayay xerow u ahaa. 2014-kii uu Yaman wax ka soo bartou yimid, weligiis xataa qof ma toogan.
Nabad iyo amni iyo dagaal waxba kama yaqaano. Kumanaan cayrahaa joogto dagaalka taqaan. Ma la rabo. Meesha maxay ka muuqataa? Qoorqoor waa iga baxsatay. Shaakir ma aragtaa? Waa naxdinta koowaad. Dabaaqda Abgaal ay kuma istaajiyaan. Habargiirtaa dhudhunsan mahane. Hayey, dagaalkayga waa bilowday. Fiqiyow, Habargiraa la heshiisay, Mahadaa la hadashay, Habargiraa madaxweyne la doonaysaa, anigaa kaa badbaadiyey, waa igu dirta, waana iga baxsanaysaa. Macno weyn male, laakiin siyaasadda munaafaqada noocaana waa inaa saa u fahamtaa. Munaafaqaddu waa noocaas. Marka Qoorqoor waxaan kula tali lahaa shir ku qabo Galmudug, dadka isugu yeer, hore usii soco. Xasan waa dhintay, taasaan leeyahay hadduu yeelayo. Midna waa ogolahay, Qoorqoorow, adiga Xasan Sheekh Maxamuud in adiga nolosha ku dambaysaa ogolahay 100%. Haddaa isdagaashaanna, nin Habargiri, nin Abgaali, ninka Habargiri inuu guulaystaan jecelahay. Siyaasadda miyaa ku fiicanta? Ballan miyaa leedahay? Ballan ma lihid, 100%. Qoorqoor wax ballana ma lahan. Xasan Sheekh ballan ma leeyahay? Ma lahan. Laakiin laba aan ballan lahayn markay joogto, midkaan isku cidna kanaan jecelahay. Guulayso, Qoorqoorow. Halkaan isaan kugu soo gabagabayna. Marka waxay tahay wax kasta inaan sheega maaha, qaaraan inka qaarana tiro badan, markay ma laqi kartaanba. Qofku wuxuusan fahmayna loogama wada sheekeeyo. Hal xabaa marka fahmi kartaan idiin sheegaa. Galmudug madaxweynaheeda Xamara laga magacaabaa, haddana wuxuu ku joogaa rabitaan Xamar looga magacaabay oo Xasan uu kala shaqeeyey Habargeerta inuu la budeeyo, Qoorqoorna uu wax walba ogolaaday inta waqti laga gaarayo. Rag dantiisuu raacday, dan Habargeer ma raacan. Laakiin hal midaa fahamtaan kuu sheegaa: taliyaha militariga Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha booliskana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha nabad sugidana Muqdisho laga magacaabaa. Sabab keeni karta in amni lagala sheekaysto Shaakir maxay tahay? Simple answer, simple question, fudud. Madaxweynaha sanadka Muqdisho looga ziyaadiyaa Qoorqoor, taliyaha booliskana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha militarigana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha nabad sugiddana Muqdisho laga magacaabaa. Asluub ma lahan hadday leedahana Muqdisho laga magacaabaa. Sababta amni loogala sheekaysan karo Shaakir ma garanaysaan? Bini aadanka munaafaqada fahmi kara oo waktiga la socdaa garan kara, laakiin u malayn maayo tolkay Cayr si ku fahmayeen ma ogi. Cayr doqon maaha, laakiin dhibaatadayaa ku badatay, jugtiyaa ku badatay, waxba dhaxla loogama tegin, ninba ninku u darnaayaa xukumay, ma garan karaan. Ma raba inaan qalindaaro gogasha loo dhigay guriga Mahad Salaad Ugaas Cabdidaahir, laakiin goormaa isugu dambaysa Ugaas Cabdidaahir iyo Mahad Salaad? Anoo Xamar jooga wixii ku dhacay Ugaas Cabdidaahir iyo Cayrkii Xasan Daahir keenay, yaa wasiir ahaa oo Cayr matalaya? Mahad Salaad. Sax maaha, aniga walaalkay Mahad Salaad lama dagaashanin, laakiin midaan diidanahay, ninkii aabbahaa dilay hooyadaa qaba inuu madaxa kuu salaaxo adoo og aabbaha inuu dilay, haddana inaad qosashid, midaasaan diidanahay. Dadku markay wada fahmaan munaafaqadda waa kala nabadgalayaan. Haddaad tahay marka curiye siyaasadda ka shaqeeya, waan kuu mahad celinayaa, laakiin cala al aqal challengeya Saleebaanka ka dhex jira isbadbedela, Sacadkana challengeya ka dhex jira isbadbedela. Cayrkan waxaan rabi lahaa in challenge isbadbedela uu ka dhex jiro oo banooniga weerarka hal dhinac uusan ka socon. Walaalkii Mahad Salaad isku cidaanay ayaan la wadanahay, guulayso. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku dhaho joker siyaasadeedaa tahay, laakiin problemka ku haystaa wuxuu yahay Cayr ma qaadan kartid. Gurub yaroo xasidaha ka rabtaa inaad qaadatid, waana sababta mar kasta aa u kufaysid una guuldaraysanaysid. Inta isha Cayr aysan ku kala goynin, adiga baahi kuma haysee,